Shaqaalaha iyo saaxiibadayda aan isku wareegnay ee ana laygu soo wareejiyey, ayagana laygu soo wareejiyey, waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaagsan, saaxiibtinimo, ayagana inay soo dhoweeyaan. Anigana waxaan ballan qaadayaa in aan si hufan ula shaqayn doono. Way dhici kartaa inaan idin soo kallihiyo, way dhici kartaa habeenkii seexda inaan idin dhaho, way dhici kartaa inaan xafiisiina soo galgalo, laakiin waxaan hubaa inaan idinka xishoon doono, waxaan hubaa inaan idin respect garayn doono, laakiin waxaan hubaa waxa inoo qoran inaan tadbiiqin doono 100%. Dad Soomaaliyeed oo sharaf laa jooga meeshan oo civil servants ah iyo la taliyayaal iyo dad sharaf loo qiimo leh, waxaad ka cabsantaan ma jiro. Mid saaxiibkiin oo halkan ka shaqayn jiraa imaaday, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan mar walba runtii aan ku dadaali doonaa Ilaahay idankiis, waddankan waxa hortaagan waa ognahay, maanta meeshuu marayana waa ognahay. Maanta ajendaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qaylada un kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan, ayaga ayayna kaalmaynayaan. Waxaan rajaynayaa dalkani inuu aado prioritiskiisa. Wax kale lagama shaqayn karo haddii aan nabadgelyo la helin. Meeshaas waaye meesha bugta Soomaaliya, meesha u baahan xalkuna waa meeshaas. Innaga oo heshiisa oo mid ah, innaga oo isku kalsoon, innagoo inagu isku tashanayna, waxaa lagama maarmaana inaan u dhaqaaqno sidaan dalkan u xorayn lahayn. Dalkan wuxuu u jihaysan doonaa inuu iska xoreeyo cadowga. Waxaan rajaynayaa in loo diyaar garoobo. Wasaaradda Awqaafta, sheekhu hadda uu wasiirka ka ahaa, xil baa saaran, wuxuu xil ka saaran yahay muslimiin baan nahay, ha noo sheegto dagaalkaan meeshaas la gelayno ma sax baa mise waa qaldan yahay, ma baatil baa mise waa xaq, waa inay noo sheegtaa. Wasaaradda ganacsiga waxaan ka rabnaa inay businesska abaabusho oo la aado xaggaa loo jeesto. Wasaaradaha qorshaynta iyo aan ognahay pillarska ka shaqaynaya, pillarskaas way mahadsan yihiin, waa wadaysiin, laakiin prioritygeennana waa inaan ogaanaa. Wasaaradda maaliyaddu waa inay sidaas ogaataa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed inay isxorayn doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in aan badbaadin doono dadkeenna, kadibna aan gaari doono xorriyad taam ah oo aan dalkeenna ku horumarino, oo aan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhaqaalihii oon kor u qaadna aan ku keeni doono haddii Ilahay ihahdo. Isku kalsooni baa loo baahan yahay, niyadda oo la dhisaa loo baahan yahay, soomaalinimaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in wixii horoo dhan la iska halmaamo, waxaa horoo dhan wuu iska dhammaaday. Marka bog cusub iyo beijis cusub iyo qalbi cusub oo nadiifa iyo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo iyo isjacayl kusoo dhowaada dhammaantiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaanan mar labaad runtii u mahad celinayaa dadka ka soo qaban qaabiyey iyo inta soo xaadirtay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha labada aqal. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.